الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. قال الله تبارك وتعالى: وبالحق أنزلناه وبالحق نزل، وبالحق أنزلناه وبالحق نزل، وما أرسلناك إلا مبشرا ونذيرا، وقرآنا فرقناه لتقرأه على الناس على مكث ونزلناه تنزيلا. Ilaah subxaanahu wa tacaala jala sha'nuhu Qur'aanka waxa uu ka yeelay mid aynu ku xasilno, mid aynu ku noolaanno, mid aynu ku hanuunno, mid aynu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu dhowaanno, mid aynu barashadiisa iyo xifdigiisa iyo ku dhaqankiisa sida aynu ugu kala badinno aynu ugu kala darajo sarrayno. Ma aha sidan u kala maal badannahay, sida aynu u kala qurux badannahay, sida aynu u kala dad iyo population badannahay, sida aynu u kala guryo iyo deegaan badannahay ma aha, bal waa sida aynu Ilaahay ugu kala dhownahay, waa sida aynu Ilaah subxaanahu wa tacaala ugu kala cabsida badannahay. Ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Ilaah subxaanahu wa tacaala agtiisa qofka ugu karaamada iyo sharafta iyo ciziga iyo wanaagga badan waa qofka idinku taqwada badan. Qur'aankuna hudaa, waa hanuun. Qur'aankuna waxaa weeyaan taqwada ayuu siyaadiyaa, cabsida Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wa ulaa'ika hum almuttaquun. Kuwaas kuwa Qur'aanka akhriya, kuwa Ilaahay ka dhowrsada, kuwa salaada ooga, kuwa sabra, kuwa aakhirada jecel, kuwa Ilaah subxaanahu wa tacaala keligii rumeeyey, kuwa Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam raacay, kuwaas weeyaan kuwa ay taqwada u sugnaatay, kuwaa weeyaan kuwa darajaadkooga la kor yeeli doono. Saas darteed, walaalkayga qiimaha badan, waxaan rabaa in aan ku ogeysiiyo in Qur'aanku uu yahay bayska noloshaada. Maxamed Cali Ashanqiiti waxa uu leeyahay: qaadi baan ahaa. Qisadan ila dhegayso. Qaadi baan ahaa. Markaasaa waxaa maalin la ii keenay laba wiil oo aad isku dagaalay, laba wiil oo dhiig iska keenay, laba wiil oo midka kale ka kale uu doonay inuu nafta ka qaado, inuu xakawda uu ka jaro. Laakiin markii ay ii yimaadeen, dhiiggooda waa u kacsanaa, shucuurtooda way kacsanayd, ka kale ka kale ayuu haminay inuu dilo. Markaan xaaladii arkay inaysan xitaa waxba iga dhegaysanaynin, ayaa waxa uu yidhi dad ka mida mushaahidiintii meesha fadhiyey ayaa waxaan ka codsaday inuu akhriyo aayado Qur'aanah. Aayado Qur'aanah, ma taqaana aayadaha Qur'aanka faa'iidadooda? فإذا قرأت القرآن جعلنا بينك وبين الذين لا يؤمنون بالآخرة حجابا مستورا. فإذا قرأت القرآن فاستعذ بالله من الشيطان الرجيم. Meesha Qur'aanka lagu akhriyo shaydaan ma joogo. Shaydaankuna waa waxa ugu weyn ee dadka isku dira. Shaydaanku waa waxa ugu weyn ee faamilada burburiya. Shaydaanku waa waxa ugu weyn ee colaadaha koriya. Shaydaanku waa waxa ugu weyn ee faxshiga iyo faqriga ku amra. الشيطان يعدكم الفقر ويأمركم بالفحشاء. Shaydaanku waa shayga ama waxa ugu weyn ee dhibaatooyinka iyo colaadaha dunida ka horiya. Waxa uu yidhi: waxaan ka codsaday inaan akhriyo walaalihii meesha fadhiyay mid ka mid inuu Qur'aan akhriyo. Markaasaa wuxuu noo akhriyay buri suurad qurux badan, wuxuu ku akhriyay buri cod qurux badan. Wuxuu noo bilaabay Suuratu Yuusuf, Alif Laam Ra. Allahu akbar ayuu noo bilaabay Suuratu Yuusuf. Tilka aayaatu lkitaabi, tilka aayaatu lkitaabi alxakiim. Qur'aanka ayuu bilaabay, Suuratu Yuusuf ayuu bilaabay. نحن نقص عليك أحسن القصص بما أوحينا إليك هذا القرآن وإن كنت من قبله لمن الغافلين. Suuratu Yuusuf markuu bilaabay, dhexda markuu u sii marinayo, oohin baa burqatay buu leeyahay. Labadii wiil ayay oohin burqadeen. Markaasaa ka kale ka kale ku soo booday, hab ayaa la isiiyey, kasha iyo laabtaa la isku qabtay oohintii. Walaal, anagaa gardarro badnaa, walaal i cafi, walaal waan qaldanaa.
Ma og tahay walaalshayda qiimaha badan, walaalkayga qiimaha badan, markaad isku buuqdaan adiga xaaskaaga, adiga odaygaada, haddii midkiinuu Qur'aan u akhriyo, ma og tahay guriga inuu shaydaanku ka cararayo? Asxaabtii Nebiga calayhi salaatu wasalaam magaalada Madiina habeenkii marka la gaaro guryaha waxaa laga akhrin jiray Qur'aan, aayaat araxmaan, Alraxmaan callama alqur'aan. Markaasaa Nebigu calayhi salaatu wasalaam marka qaar guryaha markuu garab marayo waxa uu maqli jiray aayada Qur'aana. Habeen habeenna ka mida wuxuu maqlay Abaa Muusa Alashcari oo Qur'aan akhrinaya. Markaasaa Nebigu u dhakaday calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa Nebigu u dhegaystay calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa Abaa Muusa wuu akhrinaya Qur'aankii, aayadihii buu tafsiilinayaa, aayadihii buu kala dhigdhigayaa. Subaxdii Nebigu ku yiri calayhi salaatu wasalaam, haddaad xalay arki lahayd markaan Qur'aankaadaa dhegaysanayay. Markaasaa Abaa Muusa Alashcari wuxuu yidhi, yaa Rasuula Allah, wallaahi haddaan ogaan lahay inaad Qur-aanka iga dhegaysanaysa adigu, la xabartuhu laka taxbiiraa, waan kuu qurxin lahaa, waa codkaan ku macaanayn lahaa, waan naashnaashi lahaa, waan tajwiidin lahaa, waan ku nuurnuuri lahaa. Allahu akbar. Guryaha Qur'aanka lagu akhriya dagaalka ma dhaco. Guryaha Qur'aanka laga akhriya la iskuma naco. Guryaha Qur'aanka dadka lagama xanto. Guryaha Qur'aanka lagu akhriyo waa buyuut araxmaan. Qofka Qur'aanka akhrinayana waxaa weeyaan Khaliil araxmaan, ahlullaahi, ahlu lqur'aan wa khaasatuhu. Ee walaalkay, Qur'aan ku dadaal, walaashayda, Qur'aan ku dadaal. Jazaaka Allah, baaraka Allah fiik. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh.